Balada dhegeysta, dadka waxaa ugu nasiib daran qof ka shaqaynaya qof kale kaalmayntiisa, aakhiradiisana uu ku seegayo. Markaa fiirisid acmaashaas, annagoo Soomaaliya u badan. Micnaha hadda qabiilka oo kale, qabiilka waxaa isticmaalaa shakhsiyaad mucayanha isticmaala, dad gaaraha isticmaala, ayagaa dan ku qaba. Dadkan hadda meeshan fadhiya qabiil dan ka soo gelaysa ma jirto. Xataa ma hubno qabaa'ilka naloo sheegay inaan naha. Ogaada, haddii hadda gadaal loo sii raaco, xaqiiqo waay, waa la gaari doona mar DNA da la iska baaro, waa waala doontiina. Ogaada, yacni wax lala yaabo dhici doono. Haddaad taariikhda Soomaalida fiirisid iyo qabaa'ilka Soomaalida iyo magacyada siday isu leeyihiin iyo sheekooyinka ay kuu sheegayaan, marka aa fiirisid waxaa is leedahay, war kuwaan habari odaya wada dhala xaggee kala aadeen? Taariikhda Soomaalida marka aa fiirisana waxay soo mareen colaado fara badan iyo guur, yani guurguur fara badan soo mareen, isbeddello fara badan ay soo mareen. Taas marka waxay keenaysaa taariikhdaas oo kale inay abuuranto, dad farsamo yaqaana inay abuurmaan, ay dhahaan adinka reer hebelaatiin, xagga ha u dhaqaanina, adinku xagga ha aadina, adinku xagga ha aadina. Bani aadamku marka uu madaxnimo ka fikiro, waxyaaba madaxaaga aan gelina ka yimaada. Marka waa dhici kartaa xataa in loo sameeyo. Arrin kale rabaa inaan kusii daro, annaga mushkiladeennu ma kala duwanaansha mase waa isku mid ahaasha? Ya kala duwanaansha, isku mid ahaash. Allah yaftax caleyk. Isku mushkiladeena isku mid ahaasho waa. Waxaan u baahnay inaan kala duwanaano. Haddii yani dalkan wuxuu ku dhisan yahay Ingiriiska kala duwanaashada waa soo saas maaha. Annaga mushkiladeennuba kala duwanaasho waa, isku mid ahaasho waa. Ayadoo sidaasaan rabna annaga inaan issii qaybino oon issii tifno arrintaas. Marka inaan ka soo jeesanno oo hadda adduunka magac noo galee magac xuma intaan baabi'ino, magac fiican aan soo celino. Ya ya okay. Waa mahadsantihi. Arrintaan hadda aan ka hadlayno, mararka qaar waxaan isweydiiyaa, war dagaaladii iga raalli ahaada, mararka qaar waxyaabaha qaar bani aadamku inuu ku dhiirado inuu sheegaa la rabaa, haddii kale xal ma imaanayo. Waxaa mushkilada Soomaalida ay la dheeraataba waxaa ka mid ah inaan lagu dhiiranin waxyaabaha qaar. Waa dhici kartaa waqtigeeda inaan markaas la joogin, laakiin hadda la joogo. Yacni dagaalada sokeeye markay socdeen waxaan isweydiin jiray, war dadka Soomaalida maxaa ku dhaca dagaalkaas, maxaa loo jooji waay? Nafteeda ay mar walba isweydiinaya, maxaa loo hor istaagi waay? Dagaaladii oo kale inay dhacaan Soomaaliya suurtagal ma tahay? Su-aashaas hadda igu soo noqotay, yaa ka jawaabi kara? Waa diidnay. Wixii shala dhacay maanta inay soo noqdaan mustaxiil. Ilaahay naguma soo celiyo, laakiin waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno nabad, si wixii horena aan u baabi'ino, wax noogu imaanin oo xun. Waa lay fahmaan u malaynaa, maxaa yeelay dadku nabadda waxay ugu dhow yihiin marka ay dowladnimada ku dhow yihiin. Mar kastoo dowladnimada aa ka fogaato, nabadda waa ka fogta. Dowladdu marka ay burburtay, intaan Xamar ka soo bixinin, sheekha iga sheekeyey, wuxuu dhahay dowladdii marka ay burburtay waxaan fiirinaya, u dhahay, inta qof oo qora qaadanaysa oo dagaal ka qayb qaadanaysa maalin walba koray u socotay. Waxaa yaraanaya dadka fiican, waxaa badanaya dadka xun. Maxaa yeele duruuftaa keenaysa, duruuftaas sidaas. Alxamdulilah in dad badan ay ka badbaadeen, laakiin dad badan oo kale waa ka qayb qaateen. Fursadda u furan dadkaas maxay tahay? Inay hadda toobad keenaan, wanaagsanaadaan, dadka ay dhibaatada u geysteen ay dhahaan cafiya. Annagana waxaa nagala rabaa wanaaggii inaan ka shaqayno.
Maxaa yeelay diinta islaamka alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar waa shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ummatu Muxamed oo ugu tilmaamay khayra umma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar. Labadaas shay haddii laga waayo waxaa imaanaya cadaabka Ilaahay. Aayadda kale waxay leedahay wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana mucadibahum wahum mustakfiruun. Istikfaarku marka muxuu yahay? Xumaanta inaad ka soo laabatid, xumaanta inaad ka soo laabatid. Waxaan u baahannaha marka xumaanta inaan ka soo laabanno, qabiilkan aan isugu faanina inaan meel iska dhigno. Yani mushkiladeena qabiilka aan isugu, qabiilka qofku waa u dhalan karaa, waa ahaa karaa, mushkilo ma laha, laakiin mushkiladu qofka inuu ku faano oo dad ku dulmiyo waa. Mashaakilka yaraanta haddaan lagu xallin inuu badanayo waxaa ku tusinaysa qabaa'il Soomaalidoona la mid aha. Waxaa la yidhi raalliga ahaada, waxaa la yidhi adinka category gaar aa leedihiin, marka Soomaali waa wada nahay, laakiin dhinaca guurka igama soo doonan kartid, annakaa soo doona maayo. Maxaa u sababa arrintaas? Dhulum miya mase waa dhulum? Waa dhulum. Waa wadnay waxay gaartay, waxayna dhaxal siisay meesha maanta aan joognayna dhaxal siisay. Maxaa yeelay qof walaalka ah Soomaaliya marka aad duluntid oo ku duluntid qabiil iyo waxaan jirin, natiijada ay dhalayso waa tan. Yacni qof waa la dhihi karaa qofkan waa xun yahay, waa la dhihi karaa, laakiin in la yidhaha qolo dhan reerka sooma galaan waa arrin khatara. Waxyaabahaan u baahanna inaan dib u fuurinno, ka laabanno, Ilaahay uga toobad keenno, dadkay ku dhacdana ka raali gelinno ay ka mid tahay. Qur'aanka wuxuuna leeyahay yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa idinku karaamo badan Ilahay agtiisa kan idinkugu taqwo badan. Arrinteena marka saas kuma dhisna, waa ka duwanta. Arrinteena wax kale salka ku haysaa. Waxay u baahan taha marka inaan ka keenno meeshaas. Ugu yaraan dadka in la xoreeyo, la yidhaha qofkaa ku qanacdaa guursan karta, in meeshaas la soo gaaro ayaa loo baahan yahay. Akhlaaqdu waa muhiim qofka la guursanaayo, xirfaddu waa muhiim, wanaag inuu wanaagsan yahay waa muhiim, laakiin dad lama takoori karo, waa khatar, waa khatar. Marka Soomaali haddaan nahay, mashaakilka aan fududaysanayno waxaan u baahannahay inaan hoos ugu daadegno, waxaan u baahannahay inaan meel walba u fadhiisanno, dhar aan dhirinno, isu calool xaarno, si dhaba u wada hadalno, si aan ugu gudubno marxalad cusub ayaan u baahannahay. Marka qodobkaas xagga aan uga gudbo, waxaan rabaa inaan aado dhinacii caafimaadka. Waxaan la wada soconnaa dalka, yacni dhibaatooyinka caafimaadka aad iyo aad ay u fara badan yihiin, gaar ahaan dadka jilcan sida haweenka iyo carruurta. Dhimashada carruurta iyo dhimashada haweenka umul raacanaya aaday u fara badanta. Dadka kale oo caafimaadka u baahanna aaday u tiro badan yihiin. Haddaan loo istaagin marka dadka, waxaa imaanaya dadku inay nabad guuraan. Maxaa yeelay bal fiiriya hadda inta qofoo ka soo baxaysa sanad walba dalka, ma idin xisaabanta? Maxaa u malaynaysa inay la egyihiin? Dad badanaa soo baxa, ogaada. Dad badanna waa dhimanayaan, kuwo badanna duruufta yacni gudahay ku dacdaraysan yihiin, kuwo badanna ma helin aqoontay u baahnaan si ay u noqdaan dad wax soo saari kara berrito. Inay fahamteen aan umalayna, waa ku celin lahaa arrintaas. Dad badan dalka waa ka soo baxeen, kuwo badanna waa ka soo baxayaan hadda. Haddaan nabad u imaan oon isbeddel weyn imaan, dad badanaa ka soo baxaya maalin walba, kuwo badan waa dhimanayaan. Hooyo iyo carruur waxay u dhimanayaan dacdarro. Malakamoodka lama diidana, laakiin dacdarrada wax laga qaban karo. Kuwo badanna ma helayaan aqoontay u baahnaayeen si ay u noqdaan dad kaalin mugla ka geli kara dalka dhismihiisa. Maxaa soo haraya marka? Inaan ka fikirnaa loo baahan yahay arrintaas. Waa arrin khatara, waa arrin masiirkeena taabanaysa, waa arrin u baahan inaan si xooggan uga fikirno.
Adduunka hadda aan joogno wuxuu ku dhisan yahay maxaa maslaxo igu kaa jirta. Marka dad aan ayaguba nabad haysanin, dad aan ayagu is ogoleen, dad aan ayagu iskaalmaynayn, cidna ma kaalmay karto. Waqti badan waa lagu daalaa. Ilmaha adinka aad dhasheen waxaa soo bartay, jaamacada ka keentay, haddana waa taagan yahay. In warkaa soo fakadaa dhici kartaa, tira war adiga maxaa kugu dhacay? Marka 25 sano, 25 sano waqti yar maaha. 25 sano weli waxaan rabnaa kaalmo aan u baahana, soo saas maa? Inaan isfiirin aan u baahano, mashaakilka meesha uu jira inaan ka xallino, inaan kor u qaadno waxbarashadii, caafimaadkii in kor loo qaado, dadkuna ay wada hadlaan oo si loo heshiiyo. Gebagabadii hawshaan waxaan u malaynaa muddaa lasoo dhanaandhirinayay, halkaan ay soo gaartay. Reer Ingiriis marka waxaa laga rabaa hadda wixii ka dambeeya inay mas-uuliyaddooda qaataan, hawshii aan meesha looga tegin oo la wado. Dadaalkii waxaan rabnaa inuu nooga hormaro. Soomaaliya aan maqalno, Ingiriiska dadkii jooga waxay tageen Soomaaliya, shaqadaasay ka wadaan, waxbarashay ka wadaan, caafimaadey ka wadaan, dib u heshiisiinay ka wadaan. Waxaa loo baahan yahay waxa aan sheegayno inay qowl isu beddelaan. Wax weyn uma baahna, waxay u baahan tahay annagoo u istaagna ayay u baahan tahay. Wax badan oo aan la malaysan karin bani aadamka inuu suubiyo waa suubiyey. Cilmiga hadda arkaysiin iyo guryahan dhisan dadaa zero ka soo bilaaba. Ma isweydiina hadda arrintaas? Cilmiga hadda la isticmaalayo iyo qalabka la isticmaalayo dadaa waxay kasoo bilaabeen zero. Waa ku fikireen, waa ku fikireen, go'aanay gaareen, meeshaasay gaarsiiyeen. Annaga nagalama rabo technology inaan soo saarno, science nagalama rabo, wax kale nagalama rabo. Waxaa nagala rabaa nabad inaan ka keenno dalka. Waxaa nagala rabaa inaan waxbarashada mutawafirka, iskuul halkaan ka dhis, isbitaal halkaan ka dhis, qof yaqaana keena ka shaqeeya. Intaasaa noogala baahan yahay. Intaas haddaan qarnigan samey weyno, intaas haddaan xilligan ku samey weyno, macnaha wax nagala sugaaya ma laha. Marka waa ku kalsoonahay arrintaas inaad uqumi doontiin, ka shaqay doontiin, u ololey doontiin in sha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku guulaysatiin. Marka aad iyo aad aa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.